House voted today to censure Ilhan Omar and remove her from her committee. Committees. Well,
It's an easy clickbait. There is a lot of hate in this country for Muslims. There's a lot of hate in this country for black people.
She's terrible. Is she originally from Somalia? So how are they doing it? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country. Now, I think if she got censured, that's great. If she got impeached, that's even better. They impeached me twice for nothing. And they impeached me knowing the Republicans are on my side, so they knew it was just, but they impeached me twice. She should be impeached, and it should happen fast.
I do believe those of you who are interested in rewriting this hateful man's history are full of shit.
Thank you.
Waa ninkii Donald Trump ahaa oo Ilhaan Cumar ku khafiifay baryahan. Waxaas waxaa kasii daran in uu usii gudbay ii sheegay istir ahaan inuu noo abbaaro annaga oo Soomaali ah meel kastoo ay joogno oo uu meel walba nagu bahdilo. Laakiin waxaas waxba uma aragno, sababtoo ah ayada ayaa ku filan oo mar walba iska difaacayso meeshana usoo taagan. Ilhaan Cumar, sidaa ognahayba, tripkii hore ninka Donald Trump ah ayada ayaa sabab u ahayd in uu lose gareeyo electionkii uu ku lose gareeyey ninkii ahaa Joe Biden uu ku lose gareeyey oo Dimuqraadiga ay ka qaateen. Taasna waxay abaalmarin ugu heshay in ay noqoto guddoomiye ku-xigeenka golaha arrimaha dibadda, guddoomiye ku-xigeenka ee ii sheegay guddiga arrimaha dibadda ee Maraykanka ayay ku heshay jagadaas, ayadoo usii dheereed inay xildhibaan ahayd. Weliba aad ay u jeclaayeen qolooyinkan Dimuqraadiga ah, maadaama sababihii ugu weynaa oo Donald Trump uu xilka ku waayey ay ahayd ayada oo ay la degtay. Haddana sidii si la mid ah ayaa jirto oo Maraykanka ka jirto, inkastoo hadda asaga uu rajo ka lahayn inuu soo noqdo ama dib loo doorto ama uu wadan ka lahaynba, oo hadda uu sii duqoobahayo marmar ka dambeyso. Hadda ii sheegay da-dii uu ninkii Joe Biden ahaa kusoo galay xataa uu kasii weynaaday wax badan. Weliba madaxweyne inuu usii tartamo hadda 90kii uu sii ii sheegay sii cagacagayn haddii madaxweyne mar kaleeto uu sii noqdo. Teeda kale, dastuurka Maraykanka ayaana u ogolaanaynin in mar kale madaxweyne loo doorto Donald Trump. Marka maxaa dhacay? Maxay tahay Donald Trump iyo Ilhaan Cumar waxa ka dhexeeyo? Sida aan ogeynba, isbuucii lasoo dhaafay waxaa magaalada ii sheegay Utah ee Utah University, Utah Valley University, lagu toogtay ninkii ugu afka dheeraa, haddii ay weriyanimo noqoto, haddii ay noqoto microphone uu Donald Trump leeyahay. Waxaasoo dhan ninkii ka caqabtirahayay qolooyinkan xagjirka ah ee midigta fog Maraykanka ama loo yaqaano Republicaanka ah ee Donald Trump uu hogaamiyo ee hadda xilka hayo uu u ahaa microphone lagu dilay meeshaas. Waxaasoo dhanna meeshaas ayay ka bilowdeen. Marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday in qolooyinkan ii sheegay Republicaanka ah ee bumbuuniyaan ninkaas oo wax uusan ahayn ay ka dhigaan oo xadka ay ka bixiyaan, micnaha hawada sare ay geeyaan, heer xataa ay gaareen White Houseka in lagu qabto tribute ama abaalmarin ama micnaha ii sheegay in la buunbuunin lagu sameeyo in legacy uu leeyahay ama uu ahaa nin balaaya ka dhacday oo haliyey qaran ah oo la dilay. Heerkaas ayay gaarsiiyeen, heer xataa madaxweynayaasha Maraykanka aan la gaarsiinin ayuu gaaray. Waxaa sidoo kale aada u buunbuuninahayey ii sheegay Netanyahu oo asagana soo qaatay in badan oo micnaha u muujiyey xeebaha. Heer waxaa la gaaray Israa'iil, ii sheegay Netanyahu in shacabkaas waddankaas kasoo jeedo Israa'iil ay xataa xeebihii intay tagaan ay soo sameeyaan farshaxano, micnaha intay sawirkiisa kor saaraan ninkaas ay ku buunbuuninahayaan oo ay ku taageerahayaan. Ilhaan Cumar markaa su-aal laga weydiiyey ii sheegay, wayna kasoo hadashay. Horta way usoo tacsiyadaysay si guud ninkaas. Marka beegsi micnaha muslimnimada la beegsanahayo, Ilhaan Cumar la beegsanahayo, ayaa marka waxaa lagu soo dhex daray in ay ka mid tahay dadkii u dabaaldegay ninkan geeridiisa iyo dhimashadiisa u dabaaldegay ayaa lagu soo ii sheegay lagu soo hadal qaaday. Sidoo kale arrintaas way kasoo hadashay oo way kasoo falcelisay, weliba ayadoo caraysan oo micnaha Aad looga dareemahayo waxa lagu beegsanahayona ay tahay muslimnimo iyo wax caynkaa iyo xijaabkan ay qabto. Sidoo kale marar fara badan ninkii la geeriyooday ee dhintay ee lagu toogtay Utah Valley University, marar badan Ilhaan Cumar uu kasoo hadlay oo uu soo qaatay. Mayna isjecleen labadooda. Mar walba wuu soo weerari jiray, ayada umaysan jawaabi jirin, waxbana kamay soo qaadi jirin. Dadyo ka waaweyn ayay la tartami jirtay oo Donald Trump ah, oo micnaha wax ka hooseeya ninkan lamay gogoosan jirin, laakiin microphone buu u ahaayo xumaato iyo waxaas ayuu ka faafin jiray Ilhaan Cumar. Marka Ilhaan Cumar, marka hadda Soomaalida maxaa la gudboon? Waxaan arkaya madaxweynaha Soomaaliya oo micnaha u socdo Maraykanka, shir laga casuumay, lamana casuumine, uu tegahayo, uu ka qaybgelahayo shir la iskugu wada yeeray madaxda Soomaalida, madaxda ay sheegay ii sheeg Soomaaliya iyo Africa inteeda kale iyo weliba wadamo badan oo Carabta ay ku jiraan laiskugu yeeray oo lagu kulansan yahay maalmaha soo socda Maraykanka. Madaxweynaha Soomaaliya horta kamuu hadlin. Ninkan Donald Trump ah kumuu ekaanin keliya Ilhaan Cumar ee wuxuu aflagaadeeyey waddanka Soomaaliya. Wuxuu ku tilmaamay in dowlad jirtaba aysan ahayn, in aysan waxba ka jirin oo lugooyo ay tahay, in foodo ay tahay, anarchy ay tahay, ii sheegay boolis ay ka jirin. Hadda ka horna sidaas si lamid ah wuu sheegay oo micnaha weerar toos ah ayuu Soomaalida la galay. Waxaasoo cara ah wax ka keensiinahayana waa Ilhaan Cumar oo micnaha ii sheegay isbuucii lasoo dhaafay horta wuxuu waday ololo ah in Aqalka Cad la dhaafiyo Ilhaan Cumar, inkastoo aysan macquul ahayn. Ninkan wuu waalan yahay horta, caqli caruurna wuu yahay oo wuxuu doono ayuu usoo gudbiyaa dadka. Wuxuu iska soo jaray maalin hore in la impeach gareeyo oo dacwo laga gudbiyo, Aqalka Cadna sidaa lagu dhaafiyo Ilhaan Cumar. Taasna macquul maaha. Qof la doortay oo xasaanad haysto macquul maaha in impeachment xil looga tuuro, macquul maaha, mana soconayso. In devoting lagu sameeyo oo qofkii xilka looga qaado isaga ayada oo la codeeyey, uu codbixin la bixiyey, xilka ku waayo qof, maadaama xildhibaan lasoo doortay oo aqalka Congresska District 5 ku ee ii sheegay matalahaya ee tahay, oo dadkii ay soo doorteenna ay ka mid yihiin qolooyinkan ninkan Charlie Kirk ah uu aflagaadeyn jiray oo bidixda ah ama khaniisiinta waxa lagu tilmaamo, ayada codad bay ka rabtaa. Laakiin Soomaali waxaan arkaya fara badan oo ku mucaaradaya Ilhaan Cumar, khaniisiin baa taageero iyo kan. Khaniisiinta way taageeraan, laakiin ayada dan bay ka leedahay. Dantay ka leedahay waxaa weeye jaraanjar bay ku fuulaysaa, xilal badan bay higsanaysaa. Laakiin qofkii keliya oo maanta Soomaaliyeed oo ummadahii kaloo Afrikaanta ahaa iyo Carabihii kasoo dhexbaxay oo Soomaaliya ama Soomaali, magaca Soomaali ku matalahayay Congresska oo dhex fadhiyay, maanta inaan ku mucaaradno ee ii sheegay khaniis baa taageero, waxaas waa wax laga fiican yahay. Dad yow fara badan baa ka maseersan oo caaroodo oo Carabta ay ka kow tahay markay arkaan Ilhaan Cumar oo Aqalka Cad dhex fadhido, oo macnaha impeachment markii laga gudbinahayana ku farxo, buunbuuniyo. Waxaan arkaya TV badan oo Carabta laga leeyahay, Arab News iyo Alcarabiya iyo ii sheegay Sacuudi Carabiya Gazette iyo waa arkahayay qolooyin badan oo Carab ah oo buunbuuninahayo Ilhaan Cumar impeachment in lagu sameeyo, laakiin way ka hoostay, wayna ka hoos baxday. Horta impeachmentigii ii sheegay Aqalka Cad uu ka socon waayo, oo waxaa la codeeyey in Ilhaan Cumar Aqalka Cad la dhaafin karin oo keliya cod bixin la bixiyey lagu bixin karo, oo aqalka laftirkiisa ayayba kaga guuleysatay ninkii Trump ahaa. Marka hadalkan waxa uu soo jeediyeyna waxaa weeye caro iyo macnaha maadaama uu ay ka guuleysatay oo uu ku guuldaraystay waxyaabihii uu kusoo eedeynahayay ee ay kaga guuleysatay, ayna isdifaacday, ayada keligeedna ay isku tilmaan filnaatay, ayada oo Soomaali iyo waxaasoo dhan la gaarin, in uu meeshaas ku hungoobay oo ninkii uu dhiiqo dhex dabaashay. Caro daraaddeed ayaana ka keensiinaysa waxaas. Meeshaan uu joogo lagu wareysanaa, diyaaradu ku dhex jiraa. Dabcan waa markuu Ingiriiska kasoo noqonahayay shirkii maalin hore lagu ballansanaayo oo Ingiriiska lagu qabanahayay oo boqortooyada Ingiriiska uu uga qaybgelahayay oo lagu soo dhaweynaya, lagu bunbuninaya, inkastoo Ingiriiska ayaga laftooda ay aad uga soo horjeedsadeen ninka Donald Trump ah, maadaama sida ay ku eedeynahayeen uu xasuuq taageero oo micnaha in qolooyinkan la baabi'iyo oo ii sheegay hadda ayba ka niyad jabeen in xataa dib ay usoo kabmaan ii sheegay Falastiiniyiinta ah lagu tilmaamay in aysan wax jira ahayn oo la baabi'iyey, ay micnaha kaga soo horjeedeen oo ay boycott gareynahayeen soo dhaweyntiisana, shacabka ay kasoo horjeedeen. Laakiin boqorka Ingiriiska iyo ra-iisul wasaaraha xataa aysan weli kulmin, oo markii dambe xoogaa kadib, adiga 2 beri 3 beri kadib ay kulmeen. Taas waxay kutusaysaa naceebka ka jiro maanta galbeedka iyo wadamadii xataa shacabkoodii in aysan ogoleen ninkii Donald Trump ahaa, gabaabsina uu joogo waqtigiisii. Marka Bal haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro. Teeda kale, waxa ayaan darro ah maanta ayada oo la rabay madaxweynaha Soomaaliya in waxa Donald Trump uu Soomaaliya ka sheegay uu ka jawaabo, in uu usii xeydxeydanahayo shir Maraykanka ka dhacayo inuu ka qayb galo. Taas waxay kutusaysaa daciifnimo. Waxaa la dhahay, Soomaalidu waxay tiraahdaa, haddii aad dhimanayso xitaa dhareerka waa la iska dubaa. Haddii xataa dowlad aana lahayn oo ii sheegay dowladdeenii ay sidaa u taag daran tahay oo abaal noocaas ay tahay oo sidaa ay u eg tahay maanta ay tahay, laakiin waxaa fiican intuu dhareerka iska duwo bal uu ninkii Trump ahaa u jawaabo, u dhaho, waxaa sheegaysa waa khalad, dad jiraan nahay, Soomaali baa nahay, dowlad baa nahay, anaa madaxweyne ah, inuu dhaho meeshii la rabay. Ama xitaa public hadduu soo istaagin, televised video uu ka diyaarina, xitaa uu dhaho micnaha qoraal ahaan ama wasaaradda arrimaha dibadda xataa at least, waa ugu yaraan meesha ugu hooseysa wey, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya inay waraaq soo saarto ay dhehayso, ay ugu jawaabayso wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, ay ku wargelinayso in madaxweynaha uu ku qaldan yahay inuu sidaas dhaho. Xataa waa meesha ugu hooseyso. Marka waa ayaan darro taasna. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay, indhihiina ha furnaadaan keliya, iyo idin muuqanin khaniisnimadan Ilhaan Cumar khaniisiintan taageero ee ha idin muuqato in meeshaa gabar Soomaaliyeed ay fadhido. Haddii uu muuqaalka kusoo gaaro, wix fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihiin.